Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyg, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa caawa qiso, qisadaasoo ku tusinaysa inaadan weliga iyo Allaha qof aaminin ayay ku tusinaysaa. Adduunka intaad joogto, walaalka, ehelka, qaraabada, qofka wax u qaban karto, waxa u qaban karto u qabo. Kuma dhahayo waxa sii karto ha siinin ama ka hagar kuma dhahayo, laakiin ha isku haleenin, macnaha hana aaminin oo aaminaad midda ugu dambeysa qofna ha aaminin. Haddii aad aaminto oo maanta adoo lacala shaqeynaya oo walaalaha ama ehelkaaga ama qaraabadaada saacidaya aad istira ruuxa ag dhig, beri ka maalin meel kaaga soo baxaya intaad ku fakarayso, waxaa ogaataa waxaa dhashay unbaa wax kugu taraaya haddii Ilaahay kuu toosiyo. Laakiin cid kale haddaad isku aaminto, sida gabadhan ay dhibaato kugu dhaceysaa. Gabadhan waxay sameysay, way soo dhooftay iyadoo ilmo wadata, waxay tagtay qurbaha ama dabadahay tagtay. Dadkeedana waxay ahaayeen dad reer gobol ah ama baadiyaha degan ayay ahaayeen sidooda badanba. Waxay sameysay, shaqo ayay gashay, inay habeenkii shaqeyso oo maalinkii shaqeyso oo xilli walba shaqeyso oo ay waqtigeeda dhan yacni geliso sidai ciddeeda, faamiligeeda, walaalaheeda wax ugu qaban laheyd ayay ku talagashay. Walaalaheeda mid kamida waa soo wada magaaladee keentay, shaqay u sameysay, gaari bay u gaday. Mid kale waa soo waday, magaaladee keentay, gurigii meel uga dhistay. Adiga midba waxay u qabatay. Muddo markay u shaqeynaysay, biilka ay usoo diraysay, ilmaha waxa lagu siiyo ama waxyaabaha ay shaqeynayso, yacni inta badanba reerkeeda u hurta oo yacni dhianayda u shaqeynaysay, habeen iyo maalin inta badan way shaqeynaysay. Intaasna waxay rabtay inay ciddeeda ama walaalaheeda ay wax u qabato. Intaa markay waday, muddo markay waday, ayaa waxaa dhacday gabadhii inay xanuunsato oo ay ka xanuunsato keliyaha. Keliyihii ayaa shaqadoodii gabay, subxaan Allah. Markii shaqadii keliyihii gabeen, waa lasoo sheegay dadkii ehelkii lasoo hadashaas ay ku dhacday, way la yara qiiroodeen, way la xumaadeen. Waxaa la dhahay marka mid walaalkeedaha wuxuu yiri: "Walaal, saas miya ahaa? Intaas sanaadna soo gacan qabatay, wax badan noo soo qabatay, anaa keli kuu bixinaya. Kelimaa ii bixinaya?" Haa, waayahay. Marka waxay ku talagashay, maadaama walaalkeed keli u bixinayo, wixii lacaga oo qarasha oo qaliinka ayada iyo walaalkeed, ilaa walaalkeedna waa laga saara, ayadana waa la gelina ku bixi lahaa, inay soo raadiso ayay ku talagashay. Marka wixii ayuuto ku jirtay iyo waxyaabay isku soo daysatay, adi lacagay soo urursatay. Lacagii markay soo urursatay oy imaan rabto, ayaa waxaa dhacday wiilkii walaalkeed ahaa oo yidhi keliya kuu bixinayaa, wiiluu asaga dhalay iyo xaaskiisa inay ku dhaheen: "Waryaa, keli markaa u bixiso, adiga yaa kuu maqan biri ka maalin? Hal kelida kuu soo harto waa jiran kartaa, sibay ku noqon kartaa, yaa adiga kuu maqanaalay?" Waa la tashkiilshay. Walaalkii wuxuu yidhi: "Walaal, raali iga noqo, keli kuma bixin karo." Gabadhii way qaracantay, weyna jabtay. Mid kale oo walaalkeeda oo isagana ee wax u qabatay ayaa wuxuu yidhi: "Anigaa kuu bixinaya, ma hubtaa?" Haa. Markaan ma aaminayso oo iskama soo aaminayso sidii kii hore. Dad ehela, adeero, dad ehela ayay ku tiri: "Ninkan bal markhaati ka ahaada, ma rabo sidii shal inuu ninkaas camal iiga baxo." Waxaa la dhaha: "Ma u bixinaysaa walaashaa kelida?" "Haa, waa u bixinaa, diyaaraan u ahay," uu yiri. Waayahay. Lacag marka 40,000 oo wax yar dhiman ah ayay maaragtay soo diyaarsatay oo soo qaadatay, si isu laheyd aad maaragtay qaliinka aad ku gashaan oo maaragtay wixii tigida iyo waxaasoo dhan ka dhigataan. Qalaas, way soo baxday, wadankiibay imaatay. Wadanka markay imaatay ayaa waxaa dhacday, maadaama ninkan ee wada raba inuu wado uu asaga baasaboor Soomaali iyo waxaas uu wato oo uusan sharci kale haysanin, isla iyadiina waxaa laga dhadhacshay inay iyadana baasaboor Soomaali goosato, maadaama ay baasaboorkan nin baasaboor Soomaaliya wata uu wadaayo iyo waxyaaba noocaas laga dhadhacshay. Adiga iyadina baasaboora loo gooyey, isagina baasaboor kale loo gooyey. Mid kaloo adeere iyo qaraabe ay yihiina wuxuu dhahay: "Aniga ruuxadeeda waxaan u baahanay inaan Hindiya tago, marka waa in kusii lagu darsanayaa, waa idin raacayaa, lacagteeda iyo qarashkaygana anigaa wato." Okay aa la yiri. Lacagtii iyo wixii ay wadatay walaalkeed ayay akoonkiisa markii hore soo bixeedaba kusoo shubato. Gacanta waxaa ku haya walaalkeeda, gacanta ku haya. Waa la baxay, baasabooryo waxbaa la goostay, wadankaa laga dhoofay. Itoobiya meelahaasaa lasii maray, maalmo yaraa la joogay, waqti taransi cabaara la joogay, hoteela laga degay. Waxay aragtay marka gabadhani ninkan walaalkeed ah haddii hotel la dego, haddii maqaayad la tago, haddii taxi la raacayo, wax walba inuu asaga bixinayo.
Marka waxay ku tiri, nin ninkan adeerkan soo maaha inuu dhahay, soonama uusan dhihin lacagteedu waa wataa oo waa sidan. Haa, may wax dhib ma lahan uu yiri. Haye waaya, waa la tegey Hindiya ayaa la tegey. Hindiya markii la tegey, hoteela la degaa sooma, hoteela la degaa, dhakhtarka in la tago, baaritaano la sameeyo soo maaha. Ninka asila lacagtii bixinooyo. Gabadhii marka way shakisay, waxay tiri, warniyow adiga ninkan annaga wuxuu nagu dhahaa qarashkaygan wataa, anigaa iswada, sidee maalin kasta wax uga bixinaysaa? Maxaa adi kaa qaldan? Wuxuu iska soo gooyay ninkii, walaali lacagtii aaba ii dhiibtaba wax yaraaba ka dambeeya, lacag badan maba ka dambeysaba. Gabadhii way isku naxday. Markay isku naxday ee labadiina waxay dheheen, masaasay tiri, haa. Adigu waa la isku buuqay. Wuxuu yidhi, maxaa u buuqaysaa? Aniga maba kuu bixinayaba keli. Oo iska soo gooyay ninkii dhammaa ee walaalkeeda ahaa ee waddanka soo waday, ee asiga daraas ee waddankii uga soo safarta shishe, ee tan iyo Itoobiya soo waday, ee tigid iyo adduunyo qarash kusoo baxay. Wuxuu iska soo gooyay, aniga maba kuu bixinaya keli. Gabadhii isla markiiba waxa waaye way isku qaracantay, way isku buuqday. Isla markiiba askari u yeertay, waxay tiri, kaalay nimanka lacagtii haliga qaado. Ninkii in adeerka la ahaay isla markiiba odayaashii iyo wax meeluu joogo wacay, wuxuu naagti weyna xiri rabtaa, gaalay gacanta noo gelinaysaa. Saas asarta u imaataba waxaa soo wacay duqyaashii, adeeryaashii, dadka odayaashii soo wacnaa, maxaa dhacay? Naa maxaa nimanka saan u yeeshay? May nimankan saana ii gelin lacagtaydii, dhibaatada ii geysa, anoo keliyahayga fadhiisteen maanta oo keliyahayga la dhaqaayo inay saan ugu sameeyaan xaq miya? Waxaa lala hadlo, waxaa la yiri, khayraad inuu Ilaahay ku siiyo, inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, waa kuu duceyneynaa, nimanka ha xirin, waa dal shisheeye, waa dhul xun, waa meel gaalaha ku xir, nimanka jooji, lacagta waa la hela. Adigu wixii yaraayay oo markaas uu haayana maaragtay way ka qaadato meeshaas, meel halkaas hal iigu xawilay tiri. Gabadhii intaasoo rafaada soo martay, weligeed intay shaqaynaysay, ciddaan u shaqaynaysay, qorax iyo qaboow iyo waxaan ku iri dhibaato dhan iyo baraf kusoo shaqaynaysay, tiri ilmahayga in badan waxaan doonta ka qabtay aan islahaa cidaada iyo walaalaha meel ka soo saar. Marka iyada maanta dhibaato ku dhacday, xataa hadday dhihi lahaayeen wax kuma bixineyno oy ama rajo gelin lahayn ama qarash ka baabi'in lahayn, waxbay ahaan lahayd. Bartii Hindiya ahayd ayaa laga gabadhii bartii uga dhaqaaqaa lagu leeyahay, iyadoo waxay tiri xataa oo diiday inuu boorsadii aan watay ii qaado, bartuu iiga dhaqaaqay. Anigana waxaan soo rafaadaba meeshii waa kasoo dhoofay, wadankii aan kusoo noqday anoo sideedii oo keliyahaygii la dhaqaayo oo jiitamaya. Subxaan Allah. Marka wadanka kusoo laabtay, odayaal dadaa isku imaaday, waa la duceynaa, inaan maanta kadib keliyahaaga la dhaqin ayaan Ilaahay kaaga baryeynaa, inaan saan la yeelin. Adiga war muxuu kuu tarayaa? Aaminaad inaad qof aaminto oo aad weliba naftaada u hurto, wax aad naftaada u hurto, waxaad adiga dhashay wax kaaga wanaagsan ama labada adiga ku dhashay ma ay jiraan. Run ahaantii gabadhaas iyadoo keliyaheeda la dhaqaayo Hindiya tagtay, waxba aan qabsan, lacagteedii dhammaatay, la siray, waxba aan loo qaban, cuqdad iyo dhibaato. Intii yareeda waxay tiri markii aan ka qaatay ayaan tigid iyo wax ku hagaagsaday, wadankayga ayaan isaga laabtay. Wadanka markaan iskaga laabtay ayaan block wada dhejiyey tiri, ayaga dhammaan block aan ku dhejiyey. Shiiqay marka soo wacd, ninay soo wacd, waxay tiri, ninyahow diintu maxay ka qabtaa dad saas igu sameeyey haddaan block wada dhejiyey? Asaga wuxuu ku yidhi, dee qaraabada Ilaahay subxaana watacaala ayaaba meel sare geeyey, waxba block ha ku dhejinin, shalay wax ku geysana waa kuu geysteen, maanta kolley saa shalay u haysta kale mid u dhow midna uma noqonaysidi, waxba block ha ku dhejinin. Waxaa lay sheegay tiri dad aan macnaha kuwa ila dhashay aan ahayn oo ehel ah oo aan wax siin jiray oo maanta wixii yaraan sii jiray, xataa antaan yacni dadka dhan wixii ka goosta iska oynayo dhahaaya, qoftii waxna siin jirtay waana dhibkaasaa loo geystay, waxaasaa qoorta noo galay, anaga naga hor istaageen. Marka bili-aadanka ma ujeedaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa horta qofka baahidiisa buuxi kara, qof bili-aadana baahidiisa ma buuxin karo. Haddana haddaa istira u dhimo, alleeleha u dhimo haddaa istiraahdo, wallaahi bimeel cidlaahi lagaaga dhaqaaqayaa. Kuwa adiga dhashay iyo labada adiga ku dhashay cida ahayn ina u dhimato ha isku dayin. Qaraabada, walaalaha waxaad siin karto oo awoodaada ah waa siin kartaa, laakiin inaad tiraa waa u dhimanayaa, barafaan ugu dheelmanayaa, qoraxaan ugu soconayaa, musqulaan usoo dhaqayaa, waan u hurdo seegaa, wax kastaan qabanaa, maalintii dan ku qabsatana haba laguu diido, qofka keliis wuu kuu diidi karaa.
Laakiin inuu ku lugooyo, lugooyada wax ka xun maa jira? Wax lugooyo ka xun miyaa jiro? Ma wanaagsana. Ilaahay gabadhaas waxaan leeyahay iyo inta lamidka ah ee keliyaha ka xanuunsanaysa caafimaad taama ha siiyo. Qofku markuu xanuunsan yahay, qof bukuu boqol kuu talisa waaye, wax ka qofka ka jilicsan oo markaas ka liito lama arko. Bal dadka qofka jirada iyo xanuunkaas, qofkii geeri qarka u saaran, ilaa markii labadaad keliyood fadhiistaan, hadduu Ilaahay ku badbaadiyo oo keliya kuu sahlo oo waqti yacni aad, waa nasiibka, waana wax fiican. Laakiin haddaadan helin, yacni dee maaragtay halisa u taha markaas inaad u geeriyo. Dad badanaan garanayo maanta keliyaha daraadood u geeriyooday, oo dee qofku hadduu dhimanayo marna lama celinayo, laakiin dadaalka laga maarmaan ah. Tani markii qisadan markii waxay ku tusinaysaa inaadan qof bili-aadan isku aaminin, qof bili-aadanana inaadan weligaa Allaha u dhiman oo aadan u shaqaynin saad qofkaas meel uga soo saari laheyd aadan ugu dhimanin. Kuwa adiga dhasha haddaan sheedaan kaa duufsanin uun Ilaahay adduunka dushiis kuugu talagelin inaad ilxumo isla martaan, kuwaas iyaga ku dhimo, iyaga u dadaal, wax kastoo u qaban kartaa iyaga. Beri ka maalin, maasha Allah, meel fiican kaa kasoo baxayaan. Hadda ka hor qiso waxaan kaga soo sheekiyey dad aad maaragtay aada xasuusanaysaan, maamo ay keliyuhu fadhiisteen oo intaasoo 7 sano agteed keliyaheeda la dhaqayay, ayaa ilmaheeda markii dambe waxay dhaheen: "Aan keliyaha hooyo keli u gadno, intaas sano keli intaan dhaqayno lacagta lagu dhaqayaaba keli loo u goysa, keli waa inaan u gadna." Ilmihii waa isku imaadeen, dal iyo dibad meesha jireen iskaga imaad, halkan Kenya ka dhacaysa Nairobi. Markay isku imaadeen waxay ku heshay inay keli u gadaan. Markii hore gabadhii dhashayaa tiri: "Waa kuu bixina." Gabadhin haddana way cabsatay. Markay cabsatay waxaa waa loo gadayaa lacag 25,000 oo doolar ah inay hadan jecla ayaa loo ururshay oo la rabay in keli maaragta loogu raadiyo. Marka yacni waa yaa keli siinaa keli in loo iyadoo keli la raadinayo ayaa waxaa maqashay gabar danyar ah oo qaxootiyada ka timid oo cid u shaqaynaysa oo hooyadeedu xanuunsan iyo walaalaheedu agoona iskaga soo tagtay, oo hooyadu intay meelahan dhuunta ah wax ka galeen, xanuunka galay, meelihii ay joogto lagu dhaha waa la qalaa, 300 oo Kenya lagu qalaa, 300,000 oo lagu qalaa la dhahay. 300,000 aan haysana awoodi weysay ee iskaga soo carartay, istiri cidaha u shaqeey, bal wixii maaragta hooyada wax ugu qaban. Iyadoo cid u shaqeynaysa waxay maqashay qof keli gadanaysa, keli rabta oo lacag intaas le cadad le bixinaysa. Gabadhi maamadii u timid waxay tiri: "Anigaa saas ah, hooyadaya kana waxaan rabaa inaan kelida ka kelideeda kuu bixiyo oo lacagtaasna aan qaato." Gabadhi waa la baaray. Maamadii waxay tiri, adigu waa la wareysto, dee qofka keliyaan bixina markuu dhaho duruufta ku qasbays waa la weydiinaa, inay qasab tahay waa la weydiinaa, in oo iyada ay raali ka tahay wax dhan waa la weydiinaa. Markay dhakhtar tageen oo la baaro, waxay okay yihiin oo gabadhi maamad markas ay gurigeedii la joogto oo la isdiyaarinayo in waqti hebel dhakhtarkii la tago oo sheekadii la sameeyo, ayay subaxii ay rabto berri maaha berri dambe inay istaalka aadaan, ayay maamadii ilaa amax waxay aragtaa la dhahay taleefankii gabadha oo furan oo meel meeshaana yaala, oo gabadhu intay hooyadeed cod uga duubtay, yacni WhatsAppkii oo meeshaan soo furan yaala, codkii dhageysatay. Codkii waxay ku aragtay gabadhiiyo hooyadeed la hadleyso oo dhehayso: "Hooyo, iisoo duceey," oo marna ooyinaysa oo dhehaysa: "Haddii aan qaliinkaas ku taga xataa lacagtaas adinka inay wax kugu tarto oo ilmaha walaalaha wax ku tarto oo adiga isku qashida laga yaabaa." Gabadhii ooyinayso dhehaysa "Iisoo duceey," codkeeda ayay dhageysatay. Maamada waa maamo 70 jir ah, gabadhana waa gabadh dhalinyaro ah. Isla markii maamada waa isrogtay, qalbigeeda isrogay. Waxay tii: "Anuu maanta 70 sano jira oo cimrigeyga soo dhammaystir, marka gabadhan yarta aan cimri seejinaayo maxaan ka wadaa waxaan oo dhan?" Gabadhiiba u yeertay, waxay tiri: "Maanta laga bilaabo kelina kaama rabo, lacagtiina waa farti ka saartay." Fiiriyaa, fartay horta intay ka saar. Ilmihii u yeertay, ilmiheeda waxay ku tiri: "Anisha lacagta miyay aruureysiin? Haa. In lagu daaweeye ma la rabi? Haa. Lacagta gabadhan farta ka saaray, kelinika ma rabo." Ilmihii waa isku dhex yaaceen: "Hooy, maxaa kaa qaldan? Lacagta intaas aan aruurinaynin oo iska soo aruurin oo lacag meel noo tal aan ahayn oo adiga lagugu daaweynin, see qof u siinayna? Maxaa kaa qaldan?" Mayay tiri, "Waxaas ka baxa. Aniga lacagta mii soo uruurideen? Haa. Gabadha yarta mustaqbalkeeda kuma dheelaya," tiri, "aniga duruuf iyo dan iyo baahi iyo gaajo iyo xanuun ayaa ku qasbaaya. Anigu cimrigeyga waan soo dhamaystay," bay tiri. "Haddii Ilaah iigu talagalana waan caafimaadaya, haddii kalena waan ku tegayaa. Haddaa aniga warkayga maqlaysaan oo aabbaarnimo iyo ilmahayga iigu soo uruuriseen, gabadha lacagta akoonka loogu shubo." Gabadhii baa lacagta akoon loogu shubay. Gabadhiyo ooyin iyo farxad la ooyinaysa oo wax ay sameynayso, yacni wax dhacaya, wax inay riyihiin inay runyihin kala fahmi la, Ayaa la yiri lacagtii bukanka loogu shubay, waa tegi kartaa, hooyadaa ku daaweey, waxaa ku qabsada ku qabsada, kelidaadana kaama rabo. Ha kuu ahaato 7 sano maamadii keliyaheeda la dhaqaayay. Maalinkaas saas dhehe la dhahaayo, 2 bir 3 bir kadib inta meesha dhaqitaanka loo waday, isla markii markaas kombyuutarka loogu xiray ee keliyada hala dhaqo, ee kombyuutarka shaqayn waaye, ee maamada keliyaheeda la fiirshay, ee labadii keliyoodba ay noqdeen laba keliyood oo pure ah, maasha Allah, cusub. Aaw keliyihii dhinta shalay oo 7 sano la dhaqaayay? Iskoodii usoo shaqo bilaabeen. Ilaahay baa intuu ka aqbalay yacni niyadeedii oo gabadhaas masaakiinta u baahneed lacagtaas ay siisa, ilahay inta niyadeeda ka aqbalay ayaa mar qura labadeeda keliyeed si caadi ah ay u shaqeeyeen, maasha Allah. Marka ciddii oo dhan farxad iyo ooyin iyo filanwaa ayay ku noqotay. Marka waxaad ogaataa, qofka caafimaad daradu ay haysato asaga wax kasta ka xanuun badan. Qofkii dhibaato u geysto qof noocaas ah oo hagardaameeyana, asagana asagay ka go-an tahay. Runtii qisada gabadhaas ku dhacday oo aan maqlay waa qiso aada u xanuun badan. Waa qiso kasoo gaartay faamiligeeda, dadkeeda, walaalaheeda, kuwa ay u dhimanaysay, qorax iyo qabow ay ugu socotay, baraf ay ugu shaqaynaysay, ay tiri ilmahaygaan ka gooyay wax badan saan isu lahaa walaalaha wax u qaba meel ka soo saar. Marka hamiga tirada badan ee ah qof wax u qabo, qof wax u qaba ah, waa in la dhigaa xoogaa. Qofka wax u qaban karta u qabo, laakiin inaad noloshaada dhan banaanka u dhigto, beri ka maalin adiga kii adiga aada dhashay, qofka adiga ku dhalay ee waalidkaaga ah wuxuu kuu qaban karo wuu kuu qabanaya, wuu kuu hurayaa naftiisa. Kaa adiga aada dhashay oo ilmahaaga ahna wuu kuu hurayaa, laakiin cid kale nafteeda kuma horeyso. Cijadaas day ka baxdo, cijaha lagaa siibay qofka ha loo gelsho ma yeelaayo, bal keli intaa iska dayso iyo wadno iyo beer. Marka waa qiso aada u xanuun badan. Walaalahayga qaaliga, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahi subxaana watacaala ha u siyaadiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto. Annaga Ilahay gadaashoodna ma fidnay. Habeenimo wanaagsan. Like, share iyo commentiga waa xaggiina. Fikradaha quruxda badan, qisaska, feedback aad digriga ka hesheen intaba, biidni Illahi alkariim waa la soo wadaagi kartaan. Walaalo badanaa jiray oo iisoo qorayay commentiyaal oo dhahayay inaa ila talisaan rabaa iyo inaa saan yeeshaan rabaa, oo comment le iisoo qoraaya. Lambarada aan soo dhigayo, lambarka aan soo dhigayo, commentiga aan arkaynin. Qofka marka comment kuu soo qoro lambarka ma haysid. Haddaa xataa balaa u gasho ood lambarkii siiso, inuusan lambarka arkana macquul ah. Haddaad videoga dhegeysato oo aad aragto clipkayga, mar alla markaad clipkayga aragto, gadaal u raac clipyada kale, lambarkayga waa helaysaa WhatsAppka. Wixii talaa oo aqligayga uu ii sheegayo aniga iyo walaalaha igu xiranba, insha Allah qofkaas kama hakran doona hadduu Ilaahay idmo. Marka intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta Allaha u siiyaa. Soo dhawaada, binimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.